Gaabo oo marxalad kala duwan ayay soo madhay. Sida la ogyahay, sanadkii 2016 ayay toos u bilaabatay shaqadu. Ilaa iyo hadda waxaa la dhisay wadada oo jaygii lagu dhamaystiray 125 kilomitir, marka laga bilaabo Ceel Daahir oo wadada laamiga ah oo la yaqaan ilaa iyo Hadaaftimo. 125-ta kilomitir ayaa la dhisay oo jay adag la saaray, oo runtii aad iyo aad loogu nastay oo loogu liibaanay, oo sidii laami ahaan hadda loo adeegsanayo, gaadiidka iyo dadku ay u adeegsanayaan. Waxaa la ogyahay roobkii gugii dhaweyd aynu soo dhaafnay oo aada u xooga badnaa oo biyo badan ay mareen. Wadadaas waxba ma gaarin oo shaqadeeda isma taagin, Ilaahay fadligiis, iyadoo biyo badan meelo badan ay ka mareen. Meesha wadooyinka hore inoo dhisala oo laamiga ah dhibaato badan ay gaadhay. Wadadaas ballaceedu waa 9 mitir, oo wadooyinka kale oo laamiga caadiga meesha 7 ay yihiin, iyada 2 mitir ayaan ku darnay oo ballaca ah. Wadada hanti badan ayaa u taalla oo ilaa iyo hadda 60 gaadiid ah oo mucidaadkii wadooyinka lagu dhisi lahaa iyo gaadiid kaloo loo baahnaa ah, ama booyado ama iskarogooyin, wax kastoo loo baahan yahay ayaa hadda wadada diyaar u ah. Runtiina gaadiidkaasi waa gaadiid mustaqbalka ee reer Puntland oo dhan wax badan u qaban doona ama Soomaaliyaba, oo wadooyin badan haddii fursad loo helo lagaga shaqayn karo. Wadada hadda qaybtii jayga way dhammaatay. Waxaa loo gudbay marxaladii labaad oo ah qaybtii laami saaridda. Marxaladaas marka waxay u baahan tahay warshado culus in la helo, siyo warshadii jayga iyo tii daamurka, labadaa warshadood in la helo, gaadiidkii qaadi lahaa in la helo, gaadiidkii laamiga ama daamurka dhigi lahaa in la helo. Iyagana Ilaahay fadligiis waa lasoo diyaariyey labadaa warshadood oo laba warshadood oo culus ah, warshada jayga iyo warshada daamurka. Rakibaadoodii way dhammaatay. Warshadihii lagu sameeyey oo Hindiya, shaqaalihii samaynteeda ka qayb qaatay iyo shirkadii samaynaysay naf ahaantoodii ayaa yimid oo rakibitaankoodii ka qayb qaatay oo hadda dhamaystiray, haddana si toos ah ayay u shaqaynayaan. Tijaabadii ugu horeysana waa lagu sameeyey wadadii qayb ka mid ah, sawirkeeda waa idin soo diri doonaa haddii Laha idmo. Hadda waxaanu ku jirnaa in dhaqaalo loo ururiyo laamiga, maxaa yeele laamigu waa shaqo culus sida la ogyahay. Intaasoo kilomitir baa la rabaa daamur in la dhigo, lacag malaayiin ah, ugu yaraan lacag 3 malyan ah ayaa loo baahan yahay si shaqadaas loo wado ugu yaraan. Marka hadda marxaladaas ayaan ku jirnaa in dhaqaalo loo diyaariyo laamiga lagu saaro, iyaduna meel fiican bay maraysaa insha Allahu tacaala, oo dhaqsoha ayaa loo bilaabaya haddii Laha idmo.
Hadda wax dhaqaale ah maxaa gacanta ugu haysaan marka laga yimaado agabkaasi ee shaqada lagu qaban lahaa?
Waxba lama dhigi jirin, oo wax allaale wixii soo gala ama qalab baa lagu geli jiray ama dhaqaalaha shaqa socodsiinta loogu baahan yahay ayay ku bixi jidhay. Marka hadda dhaqaalahaan haynaa, waxaan filayaa dhaqaaluhuna meeluu kasoo xirooda waa meelo la yaqaan oo la ogyahay. Waa dhaqaalo aan dhowr boqol oo kun hadda aan ka badnayn, weliba aan filayo deyn in lagu leeyahay wadada, laakiin waxaan rajaynaynaa kambayna hadda in la qaadaho dhaqaalo fiican oo wadada laami lagu dhigi karo in la ururiyo. Haddeer jay badan aada u fara badan ayaa la diyaariyaa oo shaqadii way socotaay, warshadihii joogta u shaqaynayaan.
Waa tahay guddoomiye, ilaa iyo waddada intii aad gacanta ku hayseen dhaqaalo kala duwan baa soo xeroon jiray. Marka waa imise cadadka lacagta guud ahaan ilaa iyo 2016 gacantiina kusoo dhacday?
Wadada ilaa iyo hadda dakhliga soo xerooday waa 7,583,000. Xisaab xirkii ugu dambeeyey intaas ayuu ahaa. Lacagta shaqada socodsiinteeda oo hadda dhinacyo badan ka imaanaysa ku baxday ilaa iyo hadda wadada lagu dhisay 5,124,000 weeye. Lacagta inta hadhay oo ah 2,570,000-na mucidaadkaas ama qalabkaa faraha badan oo hantida ah ayaa lagu soo iibiyey. Xisaab xir joogta ayaan samaynaa. Xisaabtana hadda dee cidda ay qusayso in loo gudbiya ayaan u gudbinaayo. Mashruuca dowladda ayuu hoos yimaadaa, madaxweynaha xisaabta si toosaan ugu gudbinaa. Wasaaradda ay qusayso oo wadada ma garanaysa, wasaaradaha ay la shaqaysana oo shaqadooda ay qusaysana iyagana waa u gudbinaa. Marka xisaab xirkuna xisaab xir sidaas u cad weeye. Waxa soo xiroodana waa la yaqaanaa, waxa baxana nidaamka xisaab xirka oo standardka ah ayay ku baxaan, ma garat.
Dhanka ururinta dhaqaalaha waxaa jiray lacago xarumo kala duwan lagu qoray oo waxbarashadu ay ka mid ahayd. Marka lacagahaasi ma socdaan?
Horta dhaqaalaha wadada loo ururiyo ila la yaqaan buu kasoo xiroonayay, oo waxaa kamid ahaa dekeda, waxaa kamid ahaa gaadiidka.
Waxaa ka mid ahaa waxbarashada, waxaa ka mid ahaa bulshada laftigeeda iyo mujtamaca in dhaqaale laga ururiyo, ama shirkadaha ha noqoto ama dadka deegaanka reer Sanaag ha noqoto. Guud ahaan lacagtii dekeda way socotaa, mararka qaarkood ha isdhinto, haddee dekeda mararka qaarkood way isdhintaa. Tii gaadiidkana way socotaa iyaduna, inkastoo iyada laftigeeda mararka qaarkood haddii ay isdhintoho culeysyaa iska imaan kara, laakiin dhinacyadii kale sidii la rabay wax kuma soo xeroon. Lacagtii waxbarashada waxaa nasiib darro ah, iskuullada in badan waa qaadaan, laakiin sidii la rabay uma soo gudbiyaan. Xisaabtankeedase waa ku jirnaa hadda. Kulleyba dugsiyada qaarkood in badan baa wax laga qaadaa, waxuun lasoo gaarsiiyaa waddada waa jidhaa oo akoonada waddada lagu shubo, laakiin waxaan tegaynaa sida lacagta loo qaado inaysan usoo gudbin. Kulleyba xisaabteedana way socotaa.
Gaadiidka iyo qalabka kale oo warshaduhu ay ka mid yihiin oo idinku aad soo iibiseen oo waddadaasi wax looga qabanayo, haddiiba waddadu ay dhammaystiranto, ma bulshada looga sii faa'iideyn doonaa mise cid gaar ay gacanta u geli doonaan?
Gaadiidka reer Puntland baa iska leh, dhaqaalahoodii baana lagu gaday. Marka dowladda ayaana mas'uul ka ah. Marka waddadu markay dhammaato, haddii ay ku dhammaato Ilahay fadligiisa wayna dhammaanaysaa, gaadiidkaasi waa harayaa oo aad baan gaadiidka runtii loo dhaqaalayaa oo aad baan uga taxadarnaa gaadiidkaas inuusan fariisan, inuusan xumaan. Shaqaalo gaar oo khaas u leh ayaa gacanta ku haya. Marka gaadiidkaas shaqadaas markay dhammaato waa gaadiid reer Puntland ay leeyihiin, dowladda ayaana hadda mas'uul ka aho.
Waan dareemi karaa dad fara badan oo niyad fiican oo jecel horumarka deg deg inay u arkaan, inay mararka gaarkood ay saluugmo ka muujiyaan waxbaa la horumarinaya. Waxaan kaloo ogahay kuwo kale oo niyad xun ama dano kale leh iyaguna inay arrimahaas ay buunbuuniyaan. Dowladdan dowlad hadal iyo dowlad barbugaanda ma noqon doonto insha Allah. Waxaad arki doontaan afcaal iyo ficil la qaban doono iyo nolosha bini aadanka inay si toos u taaban doonto. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland midnimadooda inay ilaaliyaan, inay albaabada u furaan in lala noolaado, lala ganacsado. Waddanka ay nimankan noo yimaadeen waa waddanka caanka ku ah albaabadiisa u furay 194ta dowlad ee adduunka ka jira, wax ku dhow 190 jinsiyadood baa dalkaa ku nool. Waa dalka keliya ee laga helaayo jinsiyad kastoo adduunka jirta. Horumarka hadda a aragteen oo dadkii tagay ay arkeen waxay ku gaareen waxa weeye in ay dadka soo dhoweeyeen oo ummadda u fureen in ay dhulkooda ku noolaadaan. In badan oo halka fadhida ama gobolkan ku nool hanti bay ku leeyihiin, guryay ku leeyihiin, ganacsi bay ku leeyihiin, degaan bay ku leeyihiin. Hanti badan oo halka laga abuuray, dadkii ka abuuray waa dadkii halkaa kasoo shaqaystay. Waxaan u baahannahay nidaamkaas soo jireenka ee taariikhiga ah ee ku dhisan waxwada qabsiga in la joogteeyo, dadkuna ay u diyaar garoobaan. Cid kasta oo danaynaysa in ay horumarka Puntland waxyeelaysana, dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay ka midoobaan oo usoo jeestaan, ilaashadaan dalkooda, dadkoodana ay maaragtay daryeelkiisa ka fakeraan. Aad baan uga mahad celinayaa runtii dowladda Imaaraadka iyo shirkadaha Imaaraadka ee waxqabadka muuqda ay qabteen. Ilaahay idankiis sarveeyada u horeeya iyo howlaha u socdana u horeeyana waxa aan rajaynaynaa in ay dhowaan ay qabsoomi doonto. Muddadii ay nala joogeen waxaan la socodsiinay baahiyaha u weyn oo aan qabno marxaladdan hadda aan ku jirno inay tahay dariiqa isku xira Boosaaso iyo Garoowe. Annagoo ogeyn dariiqa Garoowe iyo Gaalkacyo isku xira isagoo gebi ahaan inuu meesha ka baxay, laakiin dadaal badan oo runtii European Unionka ayaa socda oo meel fiican maraya. Laakiin hadda waxaana hortaagan oo dowladda hortaagan waxay tahay dariiqa Boosaaso iyo Garoowe oo roobabkii u dambeeyey waxyeelayeen. Waxaan ka codsannay maaragtay inay gacan ka geystaan maadaama qorshahoodii hore uu ahayn. Runtii waxay ballan qaadeen inay qeyb ka qaadanayaan. Muddadii ay joogeen markay xafiisyadeeda la xiriireenna, lacagtii ugu horreysay oo 2 milyan ah intaan joognay bay ogolaadeen. Waxaan rajaynaynaa inta lagu qiimeeyey dabcan dowladaha kaleeto iyo danaha kaleetona inay fulin doonaan. Iyaga ruuxadooda tan waxay yidhaahdeen waa deg deg. Marka aan helno documentiga iyo waxa kaleetana wixii kaloo aan ku darayna aan ku daraynaa. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota in uu bilaaban doono waddadaas oo shirkaddii dhistay airportkan inay dhisi doonto. Sidoo kaleetana dalka Shiinahana waxaan ka rajeynaya inuu qeyb ka qaadan doono. Waxaan rajaynaynaa waddadaas wax ku dhow sideeda hore inay kusoo noqoto ayaa hadda loo design gareeyey. Dad badan oo aada u hadal haya waa arkaa.
Laakiin in carro meelo lagu buuxbuuxiyo macno samayn mayso. Waxaa lagu sameeyey survey, waxaa lagu sameeyey engineering camila, waxaa la qiimeeyey lacagta uu ku kacayso haddaanan iyada dhan la wada tuureyn in wax ku dhow sideeda lagu soo celiyo, iyo waxaana la kala dooransiiyey in meelo laga taataabto. Waxaan goosanay in iyada sideeda si ku dhow lagu soo celiyo, lacagta meel kasta aan ka keennay, meel kasta aan u qayla dhaansanno, ee Puntlandna ay isku tashato. Marka iyadana sidaas ayuu u fulaya. Dowladda Imaaraadkana uga mahad celinayna arrintaas. Waxyaabo kaleetana haddii si wanaagsan loo soo dhoweeyo oo dadka reer Puntland ay maaragtay, weliba ganacsatada reer Puntland ay la shaqaystaan maalgashiyaasha imaanaya iyo suuqyadooda, waxaan rajaynaynaa waxyaabo intaan ka badan oo iswadaarsi inuu dhaco. Dalkan waa dal qaniya, ma aha yaboos iyo inaan waxna la tara keliya odhanayna, lakin waxaan u baahannahay gacmo wada jiraa gallada ka dhalata, in wax la wadaago oo wax la isku darsado. Aad baa iniga mahad celinayaa dowladda Imaaraadka iyo dadka Soomaaliyeed ee muddadii iyo wasiiradii la shaqeeyey labadii maalmood ay joogeen iyo siday wax u hirgaleen.